Aabe Sheekh Cumar oo aabaha ah 5 sano ka hor oo geeriyooday, adigana war kama haysid. Marka waxaa leeyahay in uu nala soo xiriiro haddii in case uu nool yahay oo caafimaad qabo, inuu nala soo xiriiro.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah wuxuu ka soo jeedaa reer Sheekh Xasan Barsane. Waa qoys caana oo Soomaalida dhexdeeda ixtiraam ku leh oo la yaqaano. Sidaa daraaddeed wuxuu baadigoobayaa walaalkiis oo la aaminsan yahay duruufaha Soomaaliya ku dhacay, fiiri, inuu tahriibay oo la waayey, laakiin warar ay sheegayaan in meelo lagu arkay. Waxaan codsanaya muuqaalka in loo shargareeyo, meelo badanna loo gaarsiiyo.
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Muuqaal walba wuxuu sharaf leeyahay, wuxuu karaamo leeyahay, wuxuu faa'iido iyo miradho leeyahay sidaa u sheergaraysaan. Aniga mar walba waa idin sheegaa, subscribe-ta wax walba waxaa ka muhiimsan sheergaraynta muuqaalkaas, waayo nafaa lagu badbaadinaa. Annaga subscribe-ta inaan noo dambayso, inaan dhahaysaan waa ogahay, inaana siinaysaan waa ogahay. Soo marka aan horumarina taas, intaa waxaa si dheer inaan diyaar u nahay haddana mar kale in anagoo barnaamijkii baafinta caawinaad dadka wax walba wadno aan idin keennay ka cumraynta waalidiintii ee Alanwaar, oo aan jeclaan lahaa halkii waalid $300, laba waalid way kugu cuslaanaysaa, hooyo aabe, boqolaa lagaa reebaa, $500 waaye. Waxaan hor u dhicin oo hore aan loo samayn jirin waaye. Waana hubinaynaa korjoogteen inaan ku samayn doono culamaa udiin magac leh oo la yaqaan, waajibaad guda karo, islamarkaana Aamina ayaan weliba ku sii korjoogtaynaynaa oo oversight ayaan ku samaynaynaa anaga.
Bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalkay waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi, Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waalidkaa ka cumray wax u qaba intaa nooshaasi carruurtaada wax kugu qabtaan oo maasan tahay. Nagala soo xiriir lambarada ku qoran shashadda. Soo dhowow marka hore walaalkay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa Khaalid Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane.
Khaalid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaalkay oo aniga iga weyn, oo Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Axmed la dhaho, oo almost maqan muddo 15 sano ku dhow.
Sawir iyo muuqaal wax ma laga hayaa?
Ma sawir iyo muuqaal midna lagama hayo.
Waa gartay. Walaalka hadda da'diisa qiyaas ahaan waa meeqa sano jir?
Hadda haddaa qiyaaso adiga 40 ilaa 38 dadka meelaha age-kaas jira waa. Waa 38 sano jir ilaa 40 sano jir waa.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis waxaa la dhahaa Saynab Muudey Cali Deer.
Hooyadiis Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waxay ka tahay Gaaljecel Barsane ay ka tahay.
Waa asigana Gaaljecel Barsanaa
Asina Gaaljecel Barsane waa.
Waa dareemay. Ma raadiseen marka?
Horay horta faamilka oo hooyadiis waa dad iska reer miyi ah, aa fahamsaneen waxyaabahan social mediaha idaacadaha. Aabihiisna sidoo kaleenta asagana ma joogin xilligaas, Soomaaliya muusan joogin. Hooyadiisna markii ay saas yarka uga dhuma way xanuunsataba. Wiilka markii hadalkiisa la waayey way xanuunsatay. Qof sii raadiyey oo pressure isku sii saaray ma lahan. Asaasoo hadli doona ilaa hadda loogaga aamusan yahay, shib loogaga maqan yahay.
Waa gartay. Markiisa hore socdaalkiisii bixitaanka muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ahaa qof tahriib u socday. So waxayna ahayd adiga 2008kii meelaha camal. So 15 sana ka soo wareegatay xilligaasuu tahriibayay. Tahriibkaasuu u baxay. Dadka u dambeeyay hadda oo la soo hadaliyo kaleento hooyaday ka mid ahayd. So asi isku hooyo ma nihin, waxaana isku aabo bis. Hooyaday oo la soo hadaliyo uu ku dhahay markii u dambeysay Doolo waa joogaa, Itoobiya Doolo waa joogaa. Bixitaankiisa markuu sii socday markaas kadibna muusan la soo xiriirin, markaasaa ugu wardambeysay.
Ma raadiseen oo baadigoobi wax ma la sameeyey markii la waayey?
Wax qof sameeya in oo dadki iyaga isweydiiyaan maahane wax ka dheeraada Oo sida hadda social media ku saabsan ama baafin idaacad qof sameysa ma lahan intaa ogaa.
Magaciisa markale loogu celi.
Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsane.
Ma guursaday oo xaas iyo carruur wax ma lahay?
Maya, waxba maku ogeen.
Waa gartay. Markii hore muxuu ka shaqayn jiray, muxuu qaban jiray?
Markii hore inta oosan hadda uusan bixin ka hor, bixitaana ugu horeeyay oo Sacuudi Carabi uu ku aaday. Sacuudi Carabi markuu muddo soo joogay wuu ka soo laabtay. Kadibna hooyadii oo la shaqeyn jiray oo gediska ariga iyo waxaasay ka shaqeyn jireen.
Ganacsi noocaas oo kale ah.
Haa.
Waa yahay. Haddii uu nool yahay ee aa isweyseen oo muuqaalkan la gaarsiiyo amba dad muuqaalkan daawada ay la hadlaan, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ka codsan lahayd?
Ha. Waxaa leenahay Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Axmed, ani walaalka ha ahay, wiilka hadda faamilka asaga ugu weyna ahay. Laba gabaraa iga weyn bis, wiil ahaan anaa ugu weyn. Aabe Sheekh Cumar oo aabaha ah 5 sano ka hor oo geeriyooday. Adigana war kama haysid. Marka waxaa leeyahay in uu nala soo xiriiro haddii in case uu nool yahay oo caafimaad qabo, inuu nala soo xiriiro, aa warkiisa la helo. Qofka bini'aadamka laba meel inaa ku og tahay qurux badan, inuu in case uu nool yahay aa meel ku og tahay, inuu dhinto asagana khabri lagu ogyahay. Laakiin qof iska aamusan problemkeeda leedahay. Waxaa ka codsanaynaa yarkaas ila dhashtay inuu nala soo xiriiro oo xitaa problem ma laha, noloshiisa iska sii wato, laakiin In laga warqabo muhiimadda.
In laga warqabo.
Marka waxaa ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo garan karta maxaa weydiisan lahaydeen?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiineynaa yarkaas qofkii garanayo oo information ka hayo inuu nala soo xiriiro oo informationkiisa nala share gareeyo si aa anagana u sii raadsano oo aa contactiga aa ka heleysaan ama adi dat information wax un aa ka heleysaan inaa nala soo share gareysaan si aa aniga ula sii xiriiro. Wiilkaasna waxay saaxiibo ahaayeen asaga mid yar macalin ah ay qaraabo yihiin oo Macalin Cabdiwaaxid la dhaho. Dadka uu garanayo u sheegaynaa mugtay uu aqaani jiray ileen aniga muusan i garanaynin markuu baxayo.
Sax waa. Sax waa.
Inaa oo dhalanaa wuu ogyahay, laakiin aniga asaga so ani agekeyga wuu yaraa markuu asaga baxayo. Marka dadki ay isku ageka ahaayeen Macalin Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cumar Garwe, Sheekh Maxamuud Garweyne, raggaas waa la soo xiriiri kariyaa, hala soo hadaliyo hadduu contactigooda hayo ama dadka oo Soomaaliyeed oo ninkaas meel isla joogaan ama warbixin ka hayaan inay nala soo xiriiriyaan. Intaasaa ka codsanaynaa.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed ay garabku siiyaan laguna caawiyo. Tilmaam ahaan haddii lagu yidhaahdo ma lagu sheegay qaabku ahaa?
May, may, Wax tilmaamay ma ka hayo.
Xog badan kama haysid.
So marka ani waa qofka markii aa la kortido aragtid tilmaamtiisa waa xasuusan kartaa mugtaa.
Waayahay.
Dadki kaleentana ma sii weydiinin tilmaamihiisa iyo wuxuu qaabka u ekaa ma sii weydiinin.
Waa gartay. Waxaan rajeyneynaa kolley in la helo hadduu dad la joogo waa maaragtay famil caan oo ku dhashay Xasan Barsane.
Ha ha ha.
Haddii uu dad isku sheega xataa way aqoonsan lahaayeen.
Si fiican.
Dhib ma lahan, haddii xog laga helo see lagula soo xiriiraa? Lambarkaaga noo sheeg, hal lambar oo muhiima oo lagu qoro muuqaalka.
Ani horta reer Muqdisho muddadan ma ahayn, reer Kenya ahaa. Nambarkeyga kor ma ka aqaan.
Lambarkaaga meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Marar qaar waxaa kusoo cad been kuu sheegaya oo ku dhahaya annaga og meel hebeluu jooga, wuu xiran yahay, walaalkii uu la xiran yahay, lacag keen, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Si fiican.
Waa silsilad dad been sheego badanaa jiraan. Qofki walaalka xog ka hayo wuxuu awoodaa inuu muuqaal kaa tusiyo, wuxuu awoodaa inuu kula soo hadalsiiyo amba inuu kuu yimaadaba.
Si fiican.
Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaalida ay ku caawiyaan, garabna ay ku siiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegays maa jiro?
Wax kaleento hadda intaa oo ka badan information asaga ku saabsan ah hayo aniga ahaan ma jirto. Yarkaas yar famil oo muctarim oo ka dhashtay oo dadka Soomaaliyeed saaid looga dhex ixtiraamo oo laga dhex yaqaano. Asaga haddii uu caafimaad qabo oo nabad qabo, waxaa ka rajeyneynaa inuu nala soo xiriiro. Mar walba dadkaaga inaa dhex joogtid way fiicantaha.
Marka ninkaas waxaa u sheegaynaa inuu nala soo xiriiro, adinkana saa hadda sheegteen nambarkeyga meesha aa ku qoreysaan inuu igala soo xiriiro, ama dadka Soomaaliyeed oo yaqaano ayaga nambarkaas inay igala soo xiriiraan, insha Allah.
Aada umahadsanta. Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey? See ula soo xiriirtay?
Anaa daawaday. Markaa muddaa horta intaa xagga ku maqnaa dhowr jeer aa idinla soo xiriiray, laakiin waxaa ii suurta gashay inaa inta anuu joogo hadda Ilaahay ii suurtageliyo inaan ila soo hadlo, aftadaadna aa i ballamisaan. Waana ku mahadsantihiin supportka aa ii sameyneysaan.
Aada umahadsanta. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan issoo wacno ama issoo xiriirino haddii xog la helo biidnillahi
Insha Allah, waa qasab, waa qasab. waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah, mahadsantahay.
Thank you very much.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee, Ilaahu noo rumee, Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan iyo malqiyaamana jannadana isku keen. Ilaahu kuwa jannada kasoo daaha naga dhigina, kuwa lagu horumariyo oo loo fududeeyo siraadka iyo sakraadka naga dhig. Dhammaanteen intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.